Biyihii Soomaaliya dowlad kaa awood weyn gacmaha u geliyo. Ilaahay baa awood iska leh. Ilaahayna ma aaminsanid, Xasanow, Soomaalina ma aaminsanid, jiritaanka Soomaaliyana aduu ku eersaday. Waa haddii ay cadaaladi jirto. Madaxweynuhu waa dictator, waa traitor, waa gacan ku dhiigle. Cadaaladda ha la soo istaajiyo madaxweynaha. Madaxweynaha cadaaladda ha la soo istaajiyo. Carcararkiisa anigu ma fahmin. Laba eray hadduu yidhaahdaba big waaba buubayba. Tuug maxaa ku taqaanaa? Khiyaanoole maxaa ku taqaanaan? War bal Soomaaliya fikira. Waxaa la yidhi Soomaalidu mahmahyooyin iyo dhaqan iyo hidday leedahay. Hasha diidaysa maqaarkay meelo daldaloola ka fiirisaa. Xasan wuxuu meelo daldaloola ka fiirinayaa maqaarka, waa diidayaa, waana og yahay waxa dhacay, waana ku jiifiyaa, waana og yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed inaad u raadgadato oo aad sidii baas abuur kabaha dhinaca kale ugu gashato. Nin waxaa jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhib badnaay oo baas abuur la dhihi jiray oo raxan weyna, kabaha saan u gashan jiray, saan saansaan uma gashan jiray, saansaan u gashan jiray. Markaasay aroortu meeshuu daraad ka yimid ciidamadu, meeshuu daraad ka yimid ayay ciidamadu berri dambe tegayeen. Baas abuur. Xasanow, orodkaaga tirada badan anigu waxbaan ka dhex arkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan ka dhex arkaa. Waxaan ka dhex arkaa been, waxaan ka dhex arkaa khiyaano, sababtoo ah 2 sannadood erayga aad tiraahdo waxaad falkiisa ama actionkiisa ka dhigtaa mid ku mudiciyo ka soo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud orodkiisa anigu uma bogin. Qofka tuugga ah waxaa lagu gartaa, ama qofka khiyaanoolaha ah waxaa lagu gartaa, ama qofka beenta sheegaysa waxaa lagu gartaa, marka la wada fadhiistee gogol lagu jiro dabadiisu dhulka ma fadhiyi karto. Bal u fiirsada, Soomaaliya, bal u fiirsada. Qofka tuugga ah, qofka beenta sheegaya, qofka khiyaanoolaha ah waxaa lagu gartaa haddii meel la soo wada fadhiisto oo la garamayo oo qofka iyo qof kale la garansiinayo, qofka daacaddaahi ma kackaco mana dhaqdhaqaaqo. Laakiin qofka khiyaanoolaha ah dhulkaa diida, dabadiisu dhulkay diidaa, inuu fadhiistow duudaa, waa caytamaa, waa ordaa, kaamirooyinkuu iska jarjaraa. Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu erey ummadda Soomaaliyeed nacasnimaa la soo hor istaago, wuu ordaa, dal kaluu ka dhacaa, waddan kaluu tagaa. Maanta Ijibti muxuu ka doonay? Bal adiga isweydii, isagoon ummaddii Soomaaliyeed bahaynin muxuu Ijibti ka doonay? Tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Xasan hadduu daacad yahay Garow wuu ka degi lahaa, Xasan Laascaanood buu ka degi lahaa, Xasan wuxuu ka degi lahaa Baydhabo, Xasan Kismaayuu ka degi lahaa, Xasan Garbahaarey buu ka degi lahaa, Xasan Buulaxaa wuu ka degi lahaa, Xasan Beledweynuu ka degi lahaa, Xasan Jowhar buu ka degi lahaa, Xasan Galmudug buu ka degi lahaa. Intaasuu isu keeni lahaa. Intaa aan kuu sheegay maamul goboleed, maamul goboleed ogol ma jiro. Aaway madaxweyneyaashii maamul goboleedadu meeye? Qadiyadda intaan la eg nin quraatoo ka hadlay ma leh. Waxaan wada ognahay Lafta Gareen inuu Itoobiya dabada la galay, li'annahu Xasan Sheekh Maxamuud buu ka baqayaa. Waxaan wada ognahay Jubbaland inay Kenya dabada la gashay, li'annahu Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminayaan. Hirshabeelle aaway? Waa ta kala tagtay. Galmudug aaway? Xasan waa ka ka soo qaxay ee ka soo tegay. Laascaanood aaway? Xasan waa midkii afka ka qabsaday genocidekii lagu samaynayey, cadowgoogiina la fadhiistay Jabuuti. Aaway Puntland? Garowe ma tegi kara Xasan, li'annahu ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ma tegi karo, habarteeday ka tahay. Soomaaliyoo kala maqan oo 18 milyan ahayd oodan isku haynin, Ijabti ka deg, dhegtaan ma gelayso, madaxaanna ma ka daadegayso, intana ma ii marayso, ma laqi karo.
120 milyan oo Etoobiyaana oo isku xidhan oo hal madaxweyne leh oo hal ra'iisul wasaare leh oo hal oo dhar leh oo ciidan leh, Soomaaliya maanta iskama celi karto, Ijabna waxba kama qaban karto. Waryaasow, Ijab ma aha midii Blue Nile-ka ay Etoobiya ka xidhatay, waxna ka beddeli kari weysay. Biyihii ay ku noolaayeen Masar iyo Suudaan, milaayiin qof oo beeraley ah ay ku noolaayeen, ma ninkii xirtay ayaa Soomaali aan maanta ishaynin iska celinaysaa oo u bareeri kartaa? Maya, baddaa waa qaatay, taasi waa tagtay, ku kala taaraasada. Midna waa idiin sheegayaa, Daaroodow, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Cagjar waa kaas, Muusuu raacay. Daaroodow, hadda waxaa bilaabanaysa hadafkii Muuse ee Etoobiya ku soo hoggaami reer Laascaanood iyo reer Puntland. Daarood baa la hadlayaa kelmaddan oonu sheegayaa, indhaha fura. Shira waa idinka waayey, war isu kaalaya waa idinka waayey, war yaan la idinkala qaadanin waa ka waayey. Sawirkaasi wuxuu ku tusinayaa Cagjar iyo Abiyu iyo Muuse inay ku heshiis yihiin in reer Laascaanood dhulka laga qaado. Hamigii Isaaq ee ahaa Laascaanood baad ka hadlaysaane, Garawe Garowaa lagu marmayaa iyo Boosaaso ayaa soo socda. Warkaygaa record gareeya, meel dhergaarsiiya. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay saddex jeer, Muuse ictiraafka arki maayo Etoobiya, laakiin Muuse Etoobiya wuxuu ka arkayaa oo uu ka helayaa inay Etoobiya Laascaanood, Garawe, Boosaaso, xaggeed jeceshahay, choice garayso inay tiraahdo waa ka helaya. Warka aniga qora. Already waxaa bilaabatay kala qaybinta Daarood iyo kala goynta Daarood. Waa kaa wiilkii Daarood ee Ogaadeen, doqonkii Ogaadeenahaa Muusaa Jigjiga ka qaaday. Doqonkii Ogaadeenahaa Muusaa Jigjiga ka qaaday. Gabaygaa ciddii dhammaystiraysa ha dhammaystirto intaa yar, laakiin waxaan idin leeyahay, Daaroodow, waa laydinkala gooyey. Waa kaa ina Cagjar oo Daarood looga jaray maanta dekad baanu ku siinay. Hunuhanaa hunuhunu hadal maaha, himbiriirsida arag maaha. Ninka maanta waxa jooga aan arag, ninka bal hadalkaygaa dhegaysta, ninka maanta waxa jooga arag wuxuu arki doonaa sida reer Sheekh Isxaaq ay maanta u tooseen iyagoo fir iyo faracba lahayn oo meelay ka soo jeedaanba aan aqoonin oo lumiyey, oo Muuse maanta kiniisadaha lafta nagaa aamiin, lafta nagaa aamiinta uu ka hayo oo uu garan la'yahay sinjigiisii Carabnimada uu sheeganayay iyo Soomaalida iyo wuxuu yahay ay Isaaq 33 sannadood kala garan waayeen oo luntay. Wuxuu arki doonaa ninka maanta waxa jooga aan arag ee Soomaaliga ah, wuxuu arki doonaa gabdhaha iska daa, haweenka xagga dhig, waxaad arki doontaa nin Soomaaliya oo nin Etoobiyaana dhalfo ku hayo saa leeyahay. Waxaan xasuustaa 1998kii Addis Ababa gudaheeda ayaa loo joogaa, waxaa la waraystay Mingisto Xayla Maryan. Waxaa la yidhi, war Mingisto, waxaa laydinku xantaa ama la sheegaa dalkan iyo dadkan inaynaan waxba u qaban. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagahaygaan ku dhegaysanayey, waa doqomo kuwa ku fikiraya inaanaan dalka Etoobiya wax u qaban. Aniga iyo dowladdaydii waxaannu u qabannay, buu yidhi, dalka Etoobiya cadowgii Etoobiya ayaanu derbi saarnay, musbaar kula kawinay. Maanta 33, 30 iyo dhowr sannadood dabadood hadalkii waa ii soo baxay. Abiyu Axmed oo xeebta Soomaaliya badda cas dhex taagan, Muuse iyo ina Cagjarna ay hogaaminayaan. That means Mingisto Xayla Maryan dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel buu ka saaray Etoobiya. Soomaaliya 33 sanay baaba'san tahay, Itoobiyana 33 sanay koraysay. Cadowgii dalka Itoobiyana Mingiste wuu soo afjaray. Mingiste waxbuu u qabtay Etoobiya, wax weyn buu u qabtay. Maantaan rumaynayaa xaqiiqa. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Meeshaan runtaa lagaga adimaa xadiis aa ka socda. Raliyallaahu dacar, nabad iyo nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed Weliyullaahu Dacar ayaa idinla hadlaya. Anigu runtii iyo xaqiiqadaan idin sheegaya. Qof allaaliya qofka inta hadda i fiirsanaysa, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad soo follow garayso, like-ta saarto, share-ta saarto, meel dheer gaarsiiso. Indhaha yagu ilaa xalay ilaa maanta ma seexan. Adduunka waxaa iigu calool xumo badnayd maanta markii nin Isaaqa iyo nin Ogaadeena ay inta xabadka isgeliyeen ay ku heshiiyeen ciiddooda inay ka iibiyaan 60 milyan oo qof inay siiyaan, oo iyaguna dadka ugu yar. Maalintii doodu ka socotay magaalada Hargeysa ee ninka Oromkaa uu lahaa "Isaaqow Oromaa tihiin, ku qanca," ayaa wiil hadlay. "Annagu halkan uma joogin," buu yidhi, "Oromana uma aadin in aanu nasabkayaga aanaan aqoonin ama aanu lumino. Waxaanu u aadnay inaannu nimanka la yidhaahdo Ogaadeen dabadooda marno oo aanu Oromo ku soo kicinno, Oromana ay isku furto Hargeysa meesha la yidhaahdo iyo Diridhaba ay Oromo isu furto." Tii baa maanta rumowday. Maalmo dhow waxaad arki doontaan Ogaadeen oo afka cilmaha ku wada ayaad arki doontaan hadday middani sii socoto, hadday tani sii socoto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, step off of the office, xabsiga ka baxa. Soomaaliya waad la kuftay, waad fail garaysay, qabiiliistaad tahay, Soomaalina iskuma wadi kartid. Meesha aad Masar ka tagtay maanta waxay ahayd inaad Laascaanood ka degto, li'annahu Muuse waxaan ku kalifay waa Dhulbahanta, waa nimanka la yidhaahda Harti, waa niman Soomaaliyeed, waa Daarood Ismaaciil. Daaroodaan ku ordaa, Masaari basasha cuntaan u tegaa, tanay dhalee, tan ay dhalee, mujeedaa Cagjar, mujeedaa taasay dhashay. Tallaabadii aad shalay qaaday, Muuse tallaabadeedii kaluu qaaday, Daarood buu kala gooyey. Anigu been ma sheegayo. Waxaan u arkaa Muuse guulayste guulaystay baan u arkaa. Magaalada Hargeysana wixii xalay ka dhacayay waa arkayseen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Orom iyo Isaaqa aad ku aragtaan geyiga Soomaaliyeed wardila, dhaca, naagahana ka qaniimaysta, raggoodana xabaal wadareedyo ku aasa laga bilaabo maanta. Aad iyo aad wax kale dee ma jiraan. Maxaa haray? Maxaa haynaa? Laba kelmadoodoo mataga intana lagu matagay, 20 million people ah indhaha lagaga matagay shalay, Xasan Sheekh Maxamuud kaga matagay. Markaasuu maantana Egypt ka dhacay. Muuse waa kan Jigjigu di ka soo yiri. Madaxweyne, socodkaagu Laascaanood buu ahaa. You lost, you lost. Madaxweyne, socodkaagu Laascaanood buu ahaa inaad ka degto. Madaxweyne, Garow wuu ahaa socodkaagu inaad ka degto. Madaxweyne, Gaalkacyuu ahaa inaad ka degto. Madaxweyne, waxaa la rabay berriba Berbere in la qabto oo Dulbahanta tiraahdo saaluud idinkaa dalka iyo dadka madaxweyne ka ah, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliyana waa Laascaanooda, ku kaca, Allaahu akbar inaad tiraahdo. Madaxweyne, waxay ahayd Sheekh Cali Dheere inaad u tagto meeshaad Masar ka aadaysay. Haddaba xidhiir baad la leedahay. Mahadkaaratay iyo Mahad Salaad inaad isu dirtay ahayd oo tiraahdo war waxaa rabtaan qaata, dalkii waa kaas, kaalaya ka qabana cadowgii.
Inaad tiraahda la rabo. May ahayn inaad Masar tagto, nacala talla calaa suurak. May ahayn, nacala talla calaa suurak. May ahayn. War waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo naftu ay ka sii baxayso ciil iyo caro darteed. Ilaahay baan ku dhaartaye, maanta aniga qadiyadda ay haysata khaasatan waan ilaaway markaan midaan arkay, sababtoo ah this my home, this is home. Godka ku dhacay. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, I'm sorry, laakiin istaaga, dalkeenna iyo dadkeenna waa badbaadin karnaa. Reer Soomaali ka mida oo Dhulbahanto la yidhaahdo ayaa waxay gaarsiiyeen jamhuuriyaddii 33da sane taagta darayd inay maanta Oromo u gasho. Waa hal reer, waa hal family oo Dhulbahanto la yidhaahdo, 20 million people oo gacmaha isqabsaday. U malayn maayo, malayn maayo dhulkooda iyo baddooda in la qaadan karo. Laakiin madaxweyne ma lihin, xukuumad ma lihin, golo shacab ma lihin, aqal sare ma lihin, hoggaan ma lihin, culimo ma lihin, aqoon-yahan ma lihin, oda dhaqameed ma lihin, boqor ma lihin, suldaan ma lihin. Wax allaale iyo waxaanu leenahay malaha. Taas waa Abiy Axmed saas maanta. Tallaayo tallaay, tallaayo tallaay Soomaaliyey, tallaay Soomaaliyey, tallaay dhallinyarada Soomaaliyeeday. War qof walba oo Soomaaliya jooga oo hadda i daawanayo, in adeero gowrac Orom, gowrac Isaaq, ii door garaac, qala halla qala ii doorka, ii door iyo Oromo. Saaka dadka Soomaaliyeed isku mid ha u ahaadaan. Hala gowraco, wax la sugaa ma jirto. Wax aad sugaysaan war ma jirtee, ma waxaad sugaysaan inta guryaha la idinkugu yimaado lagu yidhaahdo guriga ka soo bax sidii Falastiin, islaanta ka tag, wiilkaaga keen? Iyo doorka ha la laayo koow, iyagaa laga bilaabo. Orom wuxuu yidhi qatala Xanash qabla almuwallad, qatala muwallad qabla alxanash, qatala Orom qabla alisaaq, qatala Isaaq qabla alorom. Isaaqa iyo Oromka, Oromka Isaaqa dil marka hore, Oromka ka bacdi ku xiji. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Korkayga u malayn maayo haddaan hadda makiinad la u qaaton ku salsala xataa inuu dhiig ka imaanayo. Wallaahi, wallahi u malayn maayo. Ciil iyo cadho, Ilaahayu Rabbiyo Raxmaanow, sidii roonaga oge Xasan Ilaahu naga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.